Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkaan aad nagala socotaan waa barta YouTube channel ku leenahay Technology, oo aalaad baan kusoo bagno teknolojiyadda iyo dhacdooyinka maalinlaha ah. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno sidee flashta computerkaaga disable uga dhigi karaysa markii aad rabtid inaad enable uga dhigaysaa, oo ah sidee flashta iskaga xidhi karaysaa. Matalan, waxaad diidantaa flashyo badan in asxaabtaadu flash computerka geliyaan oo adoo viruska ka cararaya, antivirusna uusan computer kugu jirin. Markaa sidee la iskaga xidhi karaa flashta computerkaaga oo flashta marka la geliyo uusan soo qabsanaynin, hadhowna markaa rabtid aad u furanaysid? Waxaad tagaysaa qeybtan searchinta ayaa waxaad ku qoraysaa run, ama waxaad isla qabanaysaa Windows, calaamadda Windows computerka iyo R ta isla qabanaysaa, ama haddii kale halkan searchina waxaad ku qoraysaa run. Run waa kan, waa boxkan, run boxkan weeyaan inoo soo baxay. Waxaa ku qoraysaa waa tan regedit weeyaan, waa registration edit weeyaan. Kadib waxaad leedahay okay baad leedahay, yes baynu leenahay. Kadib waxaan leenahay qeybtan ayaa dooranaysaa, qeybtan saddexaad oo ah HKEY local machine. HKEY local machine ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad kasii dooranaysaa system. System baad sii furaysaa. Systemna waxaad kasii dooranaysaa current control set. Current control setna waxaad kasii dooranaysaa services ayaad kasii dooranaysaa. Service markaad ka dooratidna hoos baad u jiidaysaa, waa wadaysaa, ama si kaaga fudud U baa wadaysaa ilaa U aad ku raadsanaysid. Waa kan USB store, USB store, USB store baa ku dhufanaynaa. Double click baad siinaysaa markaad keentid. Kadib waxaad tagaysaa qaybtan start. Start waxaan aragnaa hadda in halkaa ku qoran tahay number 3. Number 3 waxa weeye hadda flashtaadu waa enable weeyaan, oo si halkan ka arki karayno waa tan flashta way noo muuqataa, USB drive. Marka flashtan ayaan rabnaa inaan disable ka dhigno. Oo sidee disable uga dhigaynaa? Meeshan ayaan ku noqonaynaa, boxkii start ayaa ku dhufanaysaa. Meesha three-ga ayaa waxaad ku bedelaysaa numberka aragtid. Tusaale ahaan waxaad gelinaysaa 4 oo kale. Okay baad leedahay. Kadib qaybtanna waad iska xidhaysaa. Flashtan waa ka saarnay. Sida haddaana flash waa ka saarnay. Flash baynu dib u gelinaynaa, inagoo rabnay inuu flash inoo soo qabsano. Ma soo qabsanayo flashtii, sababta ah waxaan nidhi disable ayaan nidhi. Waa aragtaan, saalka ka aragtaan, flashtii ma soo qabsanayo. Haddii aad rabtid marka inaad ku soo ceshatid sidaadii, waxaad tagaysaa meesha ayaad tagaysaa. Markaad ku dhufatid marka labaad wuu kuu joogaa. Kadib waxaad ku qoraysaa meeshii aan soo bedelnay three-ga fourkan ka dhignay, waxaa ku celinaynaa number three-geedii. Okay baad leedahay, waad cancelaysaa. Hadda waa eegaynaa flashtii inuu inoo soo qabsado. Wuu soo qabsanayaa flashtii. Waxaan rajeynaya inuu soo qabsado. Markaa uu soo qabsaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashadiina videogan. Waxaan rajeynayay qofkii hore u yaqaanay inay u noqoto xasuusin, qofkii aan hore u aqoonay inuu noqoto cilmi cusub iyo wax cusub uu bartay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.